Dharkaas lagugu soo gadaa, dharka cunugee ma lagu soo gadin. Usuriya istaagiyaa dhagaaya kaatuune usuriyaa madaxa sheegaysaa, qoorta lagaa jaraa. Soo fiiri ani, uryaa, uryaa, dharka wiilkeygaa la siinaa. Bixiyaa, bixi, bixi, bixi. Cunugoo edabta daran, bixi waraa, bixi fanaanada. Dharkayga leexa ah yaa adle ayeey kuuta ilmaha kale ayeey utee moogido. Bixi waraa, ada kale axmiya naga dhex bax. Bixi waraa fanaanada, bixi, bixi waraa, war bixi waryaa fanaanada neet.
Calooladka hawre caloosha ku go'da ee caloosha ku go'da dheh. Sida aad aragto waxa sidaa loola dhaqmayo horta waa wiil Soomaaliyeed, weliba wiil da'yar ah. Sida aan ka dheehan karno, waxaa sidaa u dhaqmo kulle waa un eedo. Runtaa la rabaa, kulle waa un eedo. Sida aad aragto wiilkaan da'diisa markaad fiiriso, hadalka xataa ma karo, si fiican uma yaqaano, amba waa 2 jir amba waa laba bar meelahaas da'diisa. Sida aad aragto waxay ula dhaqmaysaa si ka baxsan la dhaqanka bini'aadantinimada, oo waxay leedahay dharkaani siib, kadibna wuxuu leeyahay dharkayga anaa iskale camal. Markii aan fiirnana dharka yacni waxa uu soo gaday markii la fiiriyo yacni ayeeyadiis, ma kaligaa ayay ayeeyo kuu tahay ay leedahay, ayadoo weliba canka ka jiidayso oo dhibaataynayso. Weliba markii aad fiiriso wiilka wejigiisa dhaawacyo ayaa ku yaalo, dhaawacyo markaad si fiican u fiiriso. Waayahay, intaanu xumo, marar badan waxaan aragnaa dumar Soomaaliyeed oo dhibaataynaya owlaadda. Weliba owlaadaasi maahan kuwo ay ayaka dhaleen ee waa kuwo uu zawjkooda dhalay, yacni ninkooda owlaad uu dhalay. Waxaan aragnaa marar badan dad dhibaateeyo. Sidaan la wada soconno, eedo dhibka ay leedahay ninkii soo maray wuu wada ogyahay, ninkaan soo marinna dhegta wuu ka maqlay oo xaalkeedu wuu ogyahay. Horta dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha aadka u foosha xun oo lagu yaqaano ama dhaqamada aad ku foosha xun, weliba dumarka dhan maahayn, yaan dumarka dhan eedaynin, dumarka qaar waay dhaqamada aad ku foosha xun, weliba eedooyinka qaar lagu yaqaano, eedada aabbaha qaba ah ayaa waxay tahay in qofka aysan dhalin oo zawjkeeda uu dhalay inay jirdil iyo dhibaatooyin yacni ay si allaala siday rabtaa dhibaataysa, laakiin inay dhibaato ugu yaraan ay u geysato, walow dumarka ay kala wanaagsan yihiin oo dad wanaagsan oo alla ka baqay ay ku jiraan. Markii aad hadda muuqaalkan adiga aad si degan u fiirsato, caloosha ayaa kurayso caloosha. Waayahay, marka koowaad waxaan leeyahay, marka waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed, weliba khaasatan ragga anta owlaadooda dumarka ka fura, owlaadooda aan meel ku sheegin. Wiilkaaga ama gabadhaada horta marka koowaad waxay xaq u leedahay waa aabbaha, ilaa cunugaas oo ka gaara 15. Wixii 15 ka sarreeya waana ayuu kugu leeyahay, laakiin wixii ka hooseeyo adiga ayuu xaq kugu leeyahay. Adiga ayaana lagaa rabaa inaad ka fikirto noloshiisa iyo sida uu nool yahay inaad qiimayso. Balse maanta waxaan arkaynaa dad badan oo waajibkii Ilaahay saaraba aan aqoonin. Owlaadaada adigay waajib kugu tahay inaad ka warhayso xaaladooda iyo sida ay u nool yihiin inaad ka warhayso. Balse in maaragta owlaadaada la dhibaateeyo oo owlaadaada silac iyo si xun loola dhaqmo, adiga ay adduun iyo aakhiro ku dhibaataynaysaa. Waana waxa ubadka aad dhashay adiga aabbaha ah ay cuqdad kugu qaadi karaan, sababtoo ah nolosha ay owlaadda kusoo kortay waxay ugu tusaale qaataan waalid. Cunugaas hadduu cunug rafaad kusoo koray oo si xun loola soo dhaqmo dhaqdo, waalid uma naxariiso doona asigan. Waa sida xaqiiqda. Marka waxaan leeyahay, owlaadda ragga dhalow, alla uga baqa ee dadka aad u dhiibanaysaan iska fiiriya. Dadka nuucan oo kale ayaa ku jiro oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, sababtoo ah sida ay ula dhaqamayso waad aragtaa cunugan 2 jirka ah oo aan wax galabsan, ay weliba erayada xanuunka badan ay ku leedahay. Weliba qaybta dambe fiidiga uu ku leeyahay hooyo uu leeyahay eray nuuca uu adeegsanayo, ayadana ay sidaa ula dhaqmayso. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay horta dumarka Soomaaliyeed qalbigooda Allaha hadiyeeyo ayaan leenahay. Dumarka sidaa u dhaqmanay waxaan leenahay, war walaalayaalow, Allihii idin abuurta anta ka baqdaan, isku xishootaan, joojiya sida aad ula dhaqmaysaan awlaadda ay dhaleen nimanka aad qabtaan. Warkaad dhali doonto iyo kan waa isku meel oo hal aab ayaa isku dhalay, hooyadiis labaad ayaa tahay. Wanaaji mug aad sidaan oo kale aad ula dhaqmi lahayd. Waa wax adduun iyo aakhiro aad adiguna ciqaab ku mutaysan karto, sharaf xumo adduunyo, sharaf xumo aakhirna aad ka dhaxli karto. Marka waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed, adinkana ka digtoonaada owlaadda aad hooyooyinka anta ka furtaan, aad silaca iyo nolosha xun aad ku haysaan. Fadlan ka digtoonaada. Amba hooyadood u dhiibay ku biisha, amba waalidkiin u dhiibta, amba qof aad ku kalsoon tihiin oo aan sidaan ula dhaqmayn ilmihiina ha loo dhiibo. Yaani ilmihiina qof noocan camal ah oo sidaan ula dhaqmayso oo adduun iyo aakhiraba aan ka fikirayn owlaad Gacanta loo gelin. Sidaa ayaa idin leeyahay. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu qabsaday saacadii ugu dambeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu murugooday. Waa wax uur ku taalo leh laga xumaado. Waxaan leeyahay cunugaas kulli hooyo ayaa dhashay, ayadana way arki doontaa. Sidoo kale aabbo ayaa dhalay, aabbaha asigana wuu arki doonaa. Waxaana rajeeya hadduu Allah awooda la yihahdo hadda wixii ka dambeeya inuu ka feejignaa doono ouna ka fikri doono nolosha ubadkiisa. Aad iyo aad ayaad umahadsantaa daawada deel ay la soo gaartay. Adigaan i daawanay, sidee u aragtaa in sidaan loola dhaqmo owlaad Soomaaliyeed? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.